Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa faldambiyeedyo wuxuu kusoo oogay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa eedeyn u soo jeediyey laba xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo Xasan Macalin Maxamuud. Ayuu u soo jeediyey eedeyn la xiriirta inay galeen faldembiyeed daldumis iyo in ay lacaga ka soo qaateen dalal shisheeye.
Waxaan dhammaan xafiiska xeeraalinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo hay-adaha ku shaqada leh oo dhan aan u jeedinayaa in ay qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan hirgelinta sarreynta sharciga. Sidaad ogtihiinba, sharciga waa loo siman yahay, cid sharciga ka sarraysaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi, si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh. Waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda.
Arrintan ayaa laga dhul sugayaa sida ay ugu falceliyaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.